Waa laynagu soo kordhayaa weliba iminka xaaladeennu dee nimankii Al-Shabaab oo niman Soomaaliyeed baan iminka niman murtadaa laynoo haystaa oo Etoobiya gaala leefsiiyey. Khataro badan bay nagu soo fool leh. Cidda kowkaa ee hawshaa dhaqdhaqaaqeeda la socon kartaana waa City Bus. Waxay nagu soo horray bahal yaroo la tukhaan. Waxaa la yaalay waxaa dembiya dhacaa iminka 50% isagaa sababa, ama gabar ha lagu kufsado, ama khamri ha lagu qaado, ama isagu waxa jiidho, dad yareer baa wata.
Laamaha biliiska istaankaa siinay, insha Allah bismillahi kariim, shaqada u horreeya ee aan bilaabaa waxay noqon doontaa istaanka siinay.
Waxaase muddaa kaalintiin inaa yar gabteen rag iyo riyo, maxaa rag iyo riya musaba labaduba reerkoodii gabe, ama ha ku gabtaan khilaafka dhexdiinna, ama ha ku gabtaan idinkoon xukuumaddiiba isku wanaagsaneyn oo wax ka tirsanaya, waxuunbaa adigu jiray.
Mar dambe qoladaanu tolkan ay ka cadhoodana yidhaaheen waxaanu doonaynaa xogeeye, annagoo sadkeeno maanaan dhiibinba.
Dee guddoomiye, istaankayga Probox baa dawqisay oo duqaan baa dawqiyey. Guddoomiye, istaankayga inaad hoos u egto oo wax ka qabato ood garab nagu siiso oo wax alaala wixii aad noo qaban karaysa aad magacii maanta siinay aad soo celisaan kaa doonayna adigana.
Waxaa kaloonu ka codsanaynaa guddoomiyaha gobolka halkanuu fadhiyaa, guddoomiye, inaad garab istaagto ood wax kala qabato guddoomiyaha cusub ee la doortay.
Saaxiibbo badan oo maanta kula shaqaynayay oo kula jooga oo berri jeedjeedsan doona ama dee sidanaa la yidhi iyo sidanaa la yidhi odhan doonana waa iman doontaa.
Waxaa laydinka baahan yahay in ishiinu furaato oo kambaska soo fulay muxuu sitay, xagguu ku degay, muxuu ahaa, waxaa garan weydaan markaa cidda ku shaqaynaya tira bal qof waana ka shakina halkaa maree arrinta ha lala socdo.
Maayarka Cabdikariin Axmed Mooge halkan waxaan marnayaa. Maayar, dee maanta xafladdii waad ka maqantay, inaad ka maqnaato ma ahayn. City Bus oo dhan baa maanta maayar halkan fadhido, City Bus oo dhan baa fadhido.
City Bus waa lafdhabarta isgaadhsiinta magaalada.
Iimadi doonan inaan idinka idinkala qabqabo ama idinkala saarsaaro. Waxaa inaga ballan ah inaan isku duubnaanno labadiinnii gole, midna aynu ahaano kii iga codeeyey iyo kii ii codeeyeyba.
Waxaana qolada ugu muhiimsan xubnaha gaadiidka magaalada caasimadda ka shaqeeya.
Sideedeena istaan inaynu gacmaha isqabsanaa fiican in waxaa magaalada inaga saaree tukaanle Borobogosle sidii aynu xeerkii kala xadaynta City Bus ee uu maayirku inoo ballan qaaday aynu uga midho dhalin lahayn ayaa fiican.
Nin baa beri wasiir laga dhigay, reerkooduna wuxuu u yar badnaa qoodan biyoole ah. Dabadeedna mucaaridkiinbaa yar aamusay. Nin baa war maxaa mucaaridka aamusiiyey? Markaasuu dee ninkan wasiirka laga dhigay oo siduu aamusiyey, wuxuu dee kii guri biyo ku shubayaaba maantun bay dowladdu dowlad noqotay buu dadkii ku odhanayaa.
Ururka gaadiidka basaska waaweyn ee City Bus ayaa maanta waxa ay doorteen maamul cusub. Xaflad ballaadhan oo loo qabtay xil wareejinta maamulka cusub ee ay doorteen ururka City Bus ee caasimadda Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay badhasaabka gobolka Maroodi Jeex, maamulka iyo mas-uuliyiinta ururka City Bus, marti sharaf iyo dadweyne kale oo aad u tiro badan. Ugu horreyna mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay ayaa aad u soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub ee ururka iskaashatada City Bus ee caasimadda Hargeysa, Cabdiraxiin Maxamed Yuusuf Cismaan, oo ay sheegeen inuu aqoon durugsan u leeyahay maamulka iyo isku wadista bulshada City Bus ee caasimadda Hargeysa. Waxaanay ka wada markhaati kaceen inay si wada jira ula shaqayn doonaan maamulka cusub ee ay doorteen City Bus ee caasimadda Hargeysa, waxaana yidhaahdeen:
Waxaananu idiin sheegayaa, haddii aan wax lala qaban cidda la doorto, cidda doontaba ha ahaato, aqoon hore iyo aqoon dambe ha lahaato, haddii aan wax lala qabanin oo aan la isberber taagin maamulka xafiiska iskaashatada City Bus, waxba ma qabsoomayaan. Haddii lugaha iyo cunaan lagaga maraadana, waxba ma dhaqaaqayaan. Halkii aynu waxqabadka maamulka dowladdeenna Somaliland aynu wax kala qabsan lahayn, ku durki lahayn waddooyinka iyo haddii istaanadeennaba aynu boosishina heli lahayn, aynu istaagno, aynu heli lahayn meelo dadka laga qaado lana dhigo, aynu heli lahayn waxyaabo badan oo aynu xuquuq u leenahay, xaqna laynoogu leeyahay. Innagu waxaanahay isgaadhsiinta dadweynaha gaadiidka City Bus bayna. Horta awoodda aynu leenahay iyo maamulka xafiiskeenu uu leeyahay weli Maynaan eegin oo maynaan garanin inaynu awood leenahay City Bus. Waxaan intaa raacin lahaa oo kale maayirka uunuga faa'iidaysanayaa caasimadda Hargeysa iyo maayir ku-xigeenka, waa u ducaynaynaa. Waa insha Allah bismillaahi kariim, waxbuu inoo qabtay, waddooyinkii uu inaga sameeyey, innaguna inaynu wax la qabanno ayaa fiican.
Ilaahay maadii waxa ah maanta ururka City Bus inuu ku dhan yahay halkan, haa, oo muraayad la iska dhex daawado dhammaanteed ay noqoto ayaa Ilaahay nagu guuleeyey. Alxamdulilah, qul alxamdulilah. Dadku maaragtay wadajirka iyo maaragtay iyo isqabsiga ayay wax ku qabsadaan. Haa, Ilaahay tabaaraka wa tacaala shuurshiyo shaashkana Allah inaga saara baan leeyahay, qulubteennana Allaha mideeyo. Maaragtay Ilaahay tabaaraka wa tacaala kuwii gamca isqabsada, dadku maaragtay hadday gamca isqabsadaan meel wada jeestaan ayay wax gooyaan, oo maaragtay taladooda wax goysaa oo arrinkooda wax gooyaa. Marka insha Allahu tacaala maaragtay taladeena aynu maanta iskugu nimi ee maaragtay guddoomiye hore iyo guddoomiyaha iyo qolada aynu doornay, xogayaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo dhammaantood, maaragtay Ilaahay tabaaraka wa tacaala qaar midho dhal ah oo maaragtay ummadda anfaca oo dadka isku haynta dadka iyo maaragtay talada Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo midnimada ka shaqeeya Allaha ka dhigo.
Aanaynu isugu nimid xafladda kala wareejinta guddoomiyaheennii hore iyo maamuladeennii hore iyo maamulkeennaa cusub ee aynu maanta magacawnay. Guddoomiye, xilku waa adag yahay, waanu hawl badan yahay. Saaxiibbo badan oo maanta kula shaqaynayay oo kula jooga oo berri jeedjeedsan doona ama dee sidanaa la yidhi iyo sidanaa la yidhi odhan doonana waa iman doontaa. Maamulkii hore ee xilka ka tegayna waxaynu leenahay in badan baad soo haysay xilkaa, waad ku mahadsan tahay, waanu kuugu mahadnaqaynaa. Maamulkaa dambena waxaanu leenahay Allah xilka ha idiin fududeeyo, mas-uuliyaddaa aad qaadayna Allaha kugu asturo.
Maamulkaa cusub iyo guddida si wanaagsan ula shaqayso oo ay xafiiskaaga u madax bannaanaado insha Allah. Anigoo miidiyaha aada uga faa'iidaysanaya, isagana maayirka oo inaga maqan maanta aad baan u salaamayaa. Waxaana leeyahay maamulkaa cusub insha Allah xafiiska ay kuugu iman doonaan maamul, guddoomiye iyo maayir. Waxaan is leeyahay inaad aad ula shaqayn doonaan, aad kuugu rajo weynahay.
Guddoomiye Cabdiraxiim waa la sheegay, waa nin ruug caddaaya, waa nin in badan ka soo shaqaynayay basaska, waa nin waaye arag u ah, waa nin khabiir ku ah. Insha Allah bilmillaahi kariim, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in uu isku wado basaska, uu ku guulaysto himilada adag ee hor taalla. Anigoo arkaya oo garanaya waxa hor yaalla maanta Cabdiraxiim Maxamed Yuusuf, guddoomiyaha cusub ee la doortay, hawl adag baa hor taalla. Hawshaa adag ee hor taalla waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay u fududeeyo. Waxaa kaloonu ka codsanaynaa guddoomiyaha gobolka halkanuu fadhiyaa, guddoomiye, inaad garab istaagto ood wax kala qabato guddoomiyaha cusub ee la doortay, maadaama ay basaskayaga hor taallo howlo badan oo adag oo waxyaalo badan ay tabanayaan. Maayarka waxaan kaloo halkan uga faa'iidaysanayaa, maadaama aanu joogin maayar Cabdikariim, isna inuu sidaas leeg wax noola qabto oo uu guddoomiyaha cusub iyo guddida cusub eenu doorannay uu garab istaago. Haddii aydaan garab istaagin oo ayna dowladdu garabna siinin, anagu waxa ma qabsan karno.
Waxay ku kala maqan yihiin Jigjigiyeer, istaamada Hargeysa oo dhan bay wada joogaan. Gawaadhidayadu maanta istaanka BBC-ga meel walba way ka shaqeeyaan. Waxaa taa lagu kalifayna waxa weeyaan Proboxka iyo istaanka City Bus aan ka maqnayn muddada dheer. Maanta maadaama uu Cabdiraxiin soo noqday ee xubintayga xogeyahanana la siiyey, annaguna istaankii waan ku soo noqonayna, waan ku soo noqonay maanta. Xubintii xogeyahana waa la siiyey. Xubintayga xogayaha maanta waxaan ka doonaynaa istaankay asaga iyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Waxaan ka doonaynaa istaankaygaa baaba'ay ee siinay ee maanta duqaanku saa u haldhafayo in gawaadhi loo soo diro oo istaan walba uu noo soo diro 10 bas. In badan waan dudeynay, waxaan u dudeynay iskaashatada gebigoodaba. Xogayaygu wuxuu naga maqnaa muddo dheer, ma garatay? Maanta maadaama xogayina siiseen, inaad soo dhowaysaan oo xogeeya wax la qabataan oo astaankayga wax u qabataan oo maanta aad noqotaan baan doonaynaa.
Sidii berigii hore la oran city bus loo ahaan jiray ee daacadda ahaa ee gacmaha wax lagu qabsan jiray inaa wax loogu qabataan. Waxaan kaloo halkan la hadlayaa guddoomiyaha gobolka Maroodijeex. Dee guddoomiye, istaankayga Probox baa dawaqisay oo duqaan baa dawaqiyey. Guddoomiye, istaankayga inaad hoos u egto oo wax ka qabato ood garab nagu siiso oo wax alaala wixii aad noo qaban karaysa aad magacii maanta siinay aad soo celisaan kaa doonayna. Adigana maayarka Cabdikariin Axmed Mooge, halkan waxaan marnayaa maayar. Dee maanta xafladdii waad ka maqantay, inaad ka maqnaato ma ahayn. City bus oo dhan baa maanta maayar halkan fadhido, City bus oo dhan baa fadhido, City bus adaa maamulo.
Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ka codsanaynaa un istaanka, maadaama anagu lahayn, in hoostiisa suuqa dukaankaa wax lanooga qabto oo labadaa taliya qaybeed iyo taliyaha taraafiga naloo amro. Inankaa anaa jawaabtiisii uga jawaabaya, si deg dega ayaa lagu shaqaysiin doonaa istaankaa siinay, insha Allah bilahi kariim, sa ugu dhaqsaaq badan. Hadal badan maanta halkan ka odhan maayo. Cabdiraxiim waa saaxiibkay. Maanta midnimadeenunbaa fiican, in la garab istaagunbaa wanaagsan. Dhammaan sideedeena istaan inaynu gacmaha isqabsanaa fiican. In waxaa magaalada inaga saaree tukaanle Borobogosle sidii aynu xeerkii kala xadaynta city bus ee uu maayirku inoo ballan qaaday aynu uga midho dhalin lahayn ayaa fiican, ee kala xadaynta boosteejooyinka.
Muddo badan baa anigu soo ahaa xogeeye saddexaad nool ahaa halkan ahaa joogay. Istaankan imika naga codeyna waanu ka tegnina, dee gaadiidkii naga joogaan gamay tegine, waynu wada shaqaynayn, laakiin istaankoodii unbay gaadiidkii ka yara fogeeyeen oo istaamada kale u direen. Inay la soo dhawaadaan ay nala socdaanna way ahayd. Xogeyntaad sheegaysaa guddoomiyaha ku socon karayeen hadday dee farsamadii gaadiidka la yimaadaan. Basaskuna waxa weeye dee saddex dhadhaar iyo ayay ahaan jireen. Saddexaa dhadhaar dee cidi kuma murmi jirin, waa lagu soo kala bixi jiray uun. Muddo badan waa ahayn. Mar dambe qoladaan tolkan ay ka cadhoodeen yidhaaheen waxaanu doonaynaa xogeeye, annagoo sadkeenno maanaan dhiibinba. Iminkana maanta waa tayadi waa loo dhiibay. Haddaba gaadiidkii meel ha wada jeestee. Waxaa la doonayaa dadka had iyo goor soo doonanaya gaadiidka, cidda u shaqaynaysa soo doonanaysa, inay eegaan ciddii had doodunba ka dambaysa.
Geesta kalena guddoomiyaha cusub ee xilka la wareegay ee la doortay, Cabdiraxiin Maxamed Yuusuf Cismaan, ayaa isaguna halkaasi ka ballan qaaday in uu isku wadi doono dhammaanba istaamada caasimadda ee City Bus. Waxaanu sheegay inay howl weyn oo muhiima ay u hayaan bulshada, islamarkaana ay sii libilaabin doonaan howlaha ay bixiyaan ee ay City Bus bulshada ay u qabtaan.
Xilkan la ii magacaabay wuxuu u baahan yahay in laysku garab galo, sidaa imika Nuur sheegaya ama horeba loogu dhawaajiyey. Himilada hore waanu soo sheegay, insha Allah bismillahi kariim dibna waanu sheegi doonaa. Mid golahan leeyi, midna istaamadan leeyi, mid golahan ururka, labada golo ee ururka ayaa leeyahay. Waxaan leeyahay labada golo ee ururka, waxaad ii doorateen inaan u shaqeeyo ummadda, iimadi dooran inaan idinka idinkala qabqabo ama idinkala saarsaaro. Waxaa inaga ballan ah inaan isku duubnaanno labadiinnii gole, midna aynu ahaano, kii iga codeeyey iyo kii ii codeeyeyba. Midna istaamadama leeyahy. Istaamada waxaan leeyahay guddoomiye wal oo la keenaba waxa lugta qabta waa istaan. Waxa qurux badan wixii innaka danteenna ah. Ninku hadduu wixii adiga dantaada uu wado ood mucaarad ku tahay, waa inaad dantaa wanaagsane uu wado waa inaad ku tixgelisaa. Saddexaad waxaan odhanayaa istaanka siinay waa istaanka aan hortay ugu horbilaabi doono shaqadayda. Waa istaan maanta ururka ka maqnaa, waa istaan ururka ka maqnaa muddo badan. Mar walaynu maraynaba iska daa istaankiiyo waxaynu aragnaa waddadii oo go'an. Insha Allah bismillaahi kariim, dee waddada ka jaraa waa qaadic. Inagoo guddoomiyaha gobolka Maroodijeex kala kaashanayna iyo laamaha biliiska, istaankaa siinay, insha Allah bismillaahi kariim, shaqada u horreeya ee aan bilaabaa waxay noqon doontaa istaanka siinay. Waxaana ku xigi doonaa dhammaan istaamada ururka, iyagoo ay u wada baahan yihiin in loo wada shaqeeyo, haddana iyadoo oo sida ay kala horreeyaan waynu kala horraysiin doonaa insha Allah bismillahi kariim, oo sida loogu kala hawl badan yahay. Waa siinay, waa Dubluq, waa adugu inankaa gudaheenna hadhow toona ka wada hadli doona.
Laakiinse muhiimaddu waa inaan usii horta bilowno istaankaa siinay.
Gebagabadiina barasaabka gobolka Maroodijeex, Master Tim Bro, halkaasi ka hadlay ayaa aada u soo dhoweeyey ururka iskaashatada City Bus ee caasimadda Hargeysa, oo uu sheegay inay dowlad ahaan la shaqayn doonaan, garab taagan yihiinna maamulka cusub ee uu hogaaminayo guddoomiye Cabdiraxiin Maxamed Yuusuf Cismaan, oo uu sheegay inay dowladdu gobol ahaan ay garab taagnaan doonaan, dhammaanna ay la shaqayn doonaan laamaha amniga iyo wixii ay kaga xidhma xagga dowladda. Waxaanu yidhi:
Waxaan idinku bogaadinayaa sida wanaagsan xafladdiina soo qaban qaabsateen, sida idinkoo wada jiro isugu timaadeen. Insha Allah annaga xagga iyaga wuxuu idinkaga xidhmaa diyaar baanu idinleenahay. Guddidiina yaro koobanna mar waynu isu iman doonaa haddii la idhaah, oo wixii hoos laysu sii farayo iyo wixii cabashayee jira waydinoo sheegi. Annana waxaanu idinka dhaliilayna in mikrofoonka laga odhan karin waanu idiin sheegi. Arrintu waxay ku wanaagsan tahay cuntadu cun ya cun, kiinii hore, kii footeeyey, kii tartamay, kii wixii oo dham imika waxay isugu soo urureen inaynu inagoo midaysan isu wada nimaadno. Khayr badan baan idin rajaynayaa. Guddidiina yaro koobanna mar waynu isu iman doonaa haddii la idhaah, oo wixii hoos laysu sii farayo iyo wixii cabashayee jira waydinoo sheegi. Annana waxaanu idinka dhaliilayna in mikrofoonka laga odhan karin waanu idiin sheegi. Arrintu waxay ku wanaagsan tahay cuntadu cun ya cun, kiinii hore, kii footeeyey, kii tartamay, kii wixii oo dham imika waxay isugu soo urureen inaynu inagoo midaysan isu wada nimaadno. Khayr badan baan idin rajaynayaa. Waynu hambalyaynaa guddoomiyaheena cusub, waynu sii sabootaynaa guddoomiyaheennii hore. Waxaynu isku ogaanaynaa un midnimo iyo wada shaqayn insha Allah. Markaa idinku hagaagtaan, magaalada dhan way hagaagi karaysaa. Maanta laga bilaabo in arranku sidiisii hore ku soo noqdo, in City Bus magaalada shaqada u haysay oon ahayn dadka qaadistoo qura oo dhan inay u hayso, horumarkeeda ka qayb qaadan jirtay, dhaqdhaqaaqa magaaladay la socon jirtay, kolba waxaa jira informationka la kala qaadan jiray. Ma aha un qofku inu anigu halkan baan ku ekaanayaa, dee inay ishaadu furaato. Waxaa laydinka baahan yahay in ishiinu furaato oo kambaska soo fulay muxuu sitay, xagguu ku degay, muxuu ahaa, waxaa garan weydaan markaa cidda ku shaqaynaya tira bal qof aana ka shakina halkaa mare arrinta ha lala socdo.